Sida halkani idinka muuqato, dabkii xoogganaa qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Hargeysa waxa uu baabi'iyey ganacsatooyin iyo dhismayaal kala duwan oo ay nolol maalmoodkooda kala soo bixi jireen boqolaal qoys oo ay duruufahoodu kala duwan yihiin. Marka laga yimaado ganacsiga waaweyn iyo ganacsatada dabaqada dhexe ee hantidoodii ku waayey dabkani khasaaraha badan sababay, waxaa iyaguna jira ganacsiyo yaryar oo ay ka mid yihiin khudradleyda iyo hiliblayaasha iyo ganacsatooyin kale oo yaryari oo meherado kala duwan ku haystay suuqan gubtay, kuwaasi oo hantidooda badan lagu biilin jiray qoysas danyara. Haddaba mar aanu maanta ku guda jirnay xaaladda suuqa Waaheen ayaa waxa aanu halkaasi kula kulannay qaar ka mida hooyooyinka ganacsiga yaryar ku haystay suuqani gubtay iyo sidoo kale dadka kale ee ganacsiyo kala duwan ku lahaa suuqani, balse caawa faramadhnaan ka jooga hantidoodii ay lahaayeen. Waxaanay nooga xog warameen dhibaatadani soo gaadhay dabkani qabsaday suuqa weyne Waaheen oo ahaa mid xoogan, islamarkaana ay demistiisu qaadatay in ka badan 15 saacadood. Waxaa ku burburtay hanti kala duwan oo qiimeynteedii hordhacayeed lagu sheegay ilaa $2 bilyan, iyadoo ay socdaan gurmadka lagu caawinayo dadweynaha uu dabkani saameynta ku yeeshay. Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiini ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay heshay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaan, iskuulladay dhirtaan. Raashinkii wuu nagu kacay, raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si dardana nololu sameeyo.
Imse carradu ku biilinaysay?
Maanidu anuu 17 baan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii 8 baa ka nool maanta, 7na way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayin, camal kale maan hayn. Dadkaydina camal ma hayaan, anaaba la ilaashanayay oo wax siinayay. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo dardana in xerada nololu dhiso.
Iminka saribada imse miis baad ku lahay?
Miis Bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay.
Miis baad ku lahay.
Istaa u qabso aan ku dhistay.
Markaa miiska imika wuu wada gubtay?
Jeex baa dumay, jeex baa dumay.
Qof waliba 10 caruur uu haystaa, hal miis baanu ku lahayn. Afar qof ayaanu miiskaa ku galnaa oo walaala ah. Kiina wuu gubtay. Maxay tahay, waxna noogama horeeya, wax noogama hooyo iyo aabatoona ma lihin.
Imse carruurta ku adeegtaa miiska?
Waxaan anigu dhalay 11. Hablaha iyaguna mid waliba 9 bay haysataa. Miiskaa keliyaanu lahayn, miiskaa keliyaanu lahayn. Hooyo iyo aabba iyo adeer iyo in adeer, wax cid gacan Alle mooye gacan kale oo naga sarraysaa ma jirto aan Allaha ahay.
Markaa miiskii iminka siduu wax u soo gaadhay?
Wuu gubtay.
Gebigiisa wada shaax.
Haa, waa qaybta koona oo way duntayba. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh, maayirka caasimadda, madaxweynaha dalka, in annagu dadka ugu danta yar labaanu ahayn, sariibadeedii deg degna loogu dhiso. Meel kaloon ku ceeshnaba ma hayn.
Saddex meheeradood Ayaa ku baaba'ay oo laba dharla tahay, midna bushaaro tahay, shoobinka iyo waxaa la keeno.
Ayaad lahay?
Saddexdaasaa baaba'ay. Dee Allaha weyna waaxidkaa unbaa wax bixiya. Allah na siiyey, Allihiina siiyeyna waa noo joogaa, isagunbaa waxna siin, isagunbaan iminkana sacabada hoosaysana. Haa, ma garatay? Hantida lagama sheekayn karo.
Carruur ma ku biilinayseen?
Xagaan kaga 100 reer baan ku biilinay, 100 reer baan ka biilinay oon waday. Soo da'daad ahay maad arkayn? 100-kaa reer baan qof walba wax siinaya, qof walba wax siinay. Haa, oo agoon leh oo rajo leh ayaan haystay. Marka alxamdulilah, dee Allah i siiyey, Allah iminkana i siiyey. Haa, iyagii.
Inankina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi waxda. Walaal, xaggan waxa ku yaalay saddex meheeradood oo lagu iibiyo dhammaan wixii wax lagu nadiifiyo iyo waxa lagu iibinaya xawaashka. Saddexdiiba waxa weeyaan waa kuwaasoo dee kuwaasoo isu bedelay. Waa qadar bay ahayd. Wax kastaana wuxuu leeyahay lifetime, markaa lifetimekeegunbaa Tan dhammaatay. Marka insha Allah wixii dee dambe Ilaahay keeno.
Wax ma ka dhex qaadateen meheradii?
Niyow, annagu waxaan ka dhex qaadnay uun in yaroo qasnada, in yar ilaa qasnadii baa badanaa ku gubatay, laakiin in yaroo bagaash oon badnayn ayaan leydkii dee aniga marka laga tagana saddex qof oo kale ayaa shaqaala ahaa. Saddexda qof mid kastaalaaba family buu ka imanayay, oo laba ka mid xaasas bay lahaayeen, midna waxa weeyaan dee imikuba waxa weeyaanba dhawaan buu guursaday. Marka waxa weeyaan waxay aniga iyo saddexda qof ee kale ee meesha dee ka ganacsan ka shaqaalaha ka ahaa.
Waa Hibe Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.